Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi laa abgii bihi badalan, xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala, uma asalaatu cala khayri alwaraa wacala saadaatina aalihi wasaxbihi alfudalaa. Wabacdu, falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min allugati alabwaaba waasubula, fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Bifaclala alficlu duu tajriidi aw facula ya'tii wamaksura caynin aw calaa facala. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, laa abgii bihi badalan, bedelna ka dooni maayo, xamdan mahadin ayaan ku mahadini, yuballiqu gaarsiinayo, min ridwaanihi raadi ahaanshihiisa xaal uu ka mid yahay, alamala yadadiilada iyo rajaha gaarsiinayo. Waxaan bilaabaynaa insha allahu tacaala fannigii saddexaad ee ka mid ah qawaacidda carabiyada. Waxaa Ilaah noo sakhiray, alxamdu lilaah, fannigii balaaqada inaan waxoogaa ka akrinno ilaa saddex kitaab oo muhim ahaa. Fannigii naxwadana dee kitaabkii saddexaad ayaa noo socdaa, alxamdu lilaah. Fannigan aan bilaabaynana waa fanniga sarfiga ama tasriif mid la yidhaahdaaba. Haddaba sarfi ama tasriif in la tacriifiyaa haddii la doono, tacaariif badan ayay ku tacriifiyaan. Waxaa ka mid ah tacaariiftaasi in la yidhaahdo taxwiilu alkalimati almufradati ilaa amhilatin wa abniyatin mukhtalifa limacaanin maqsuudatin laa yaxsulu ila biha. Kelimada ee keli ah in abniya ama dhismayaalo ama miithaallo dhowra loo bedelo, macaanidoo iskhilaafi darteedana loogu bedelo, iyadoo lagu doonayo macaanidaasi isbeddelkaa waxaan ahayna aan macaanidaa lagu heli karaynin. Miaal, darbun waa hal kelima masdar ah. Darbi ayaa mar waxaa loo bedelayaa daraba, marna yadribu, marna idrib, mar daarib, mar madruub, mar waxyaabada noocaas ayaa loo bedelayaa. Isbedeladaasi waxaa keenaya kelimadaa keliya in sidaas mukhtalifkaa loo bedelo, waxaa keenaya macaani isbedelada mooye si kale aan lagu heli karin ayaa la raadinayaa. Kaasaa sarfi ama tasriif la yidhaahdaa. Waa xagga isdilaaxa. Xagga luqada wax isbedeloon baa la yidhaahdaa takhyiiru shay, shay isbebedelkiisa, sida tasriifu riyaaxi, dabeelaha oo isbedelo, oo mid dhanka ka timaado, mid dhanka ka timaado, mid way qabowdahay, mid waa kulushahay, mid way xoog badan tahay, mid waa isbedeladaasi yaa tasriifu riyaax xagga luqada la yidhaahdaa. Laakiin istilaaxa tacaariifta lagu tacriifiyay ka mid tahay, tacaariif kalena way jiraane. Waa yahay, sarfigaas wuxuu ka mid yahay fanniga ama funuunta fahamka nusuusta muhimka u ah, oo qofka hadduusan sarfiga garanaynin wax badan ayaa ka khaldamaya, isla markaana macnihiisa fahamkeeda uu ku adkaani, sida dee tacriifkaba laga garanayo, limacaanin maqsuudatin laa yaxsulu ilaa biha. Isbedeladaas in la helo mooye macaanidaasi ma la heli karayo. Waa yahay, fannigaasaan doonaynaa inaan dhowr kitaab, hal iyo laba iyo saddex iyo wuxuu Ilaah naga kala siiyo, inaan ka bismilayno. Sideedana funuunta mafaatiixda la isa siiyaaye la isma baro, qofka isagaa isbari karaya. Keliya ruuxa miftaaxa la siiyaa, fanniga istilaaxaadkiisa ayaa la fahansiiyaa, kadibna bidaayaadkiisa ayaa la fahansiiyaa. Dee asagaa la doonayaa inuu sii daba raaco. Ee meeshaa loogu joojiya hadduu ku joojiyo khalaas waay, meeshaasay u taagnaani. Marka dhowr kitaab ayaan insha allahu tacaala ka aqrin doonaa. Kitaabkan Laamiyat Alafcaal magacaasuu leeyahay, waxaa iska leh alimaam Moxamed binu Cabdillaahi binu Malik Aaiyi Alaa'iyi Aljayaaniyi. Daa'i waa qabiiladiisa, Jayaanina waa magaaladu ku dhashay Ondolos ka mid ahayd. Waagii dambena wuxuu u soo guuray Sham oo wuxuu degay Dimishqa. U dambaysadiina Dimishqa ayuu ku dhintay, calayhi raxmatullaahi.
Waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay 600, taariikhdu markay ahayd 600 ayuu dhashay ama 602, waxoogaa khilaaf baa ka jira. Ilaa 700 iyo waxoogaana wuu dhintay, 702dii buu dhintay iyo 701dii buu dhintay iyo wax saasaa la yidhaahdaa. Marka adigu waxoogaa waa wuu cumriyey, oo culammada siday u badnaayeen isagu waa ka cumri dheeraayo. Culammada inta badan dee 40 iyo 30 iyo 50 u badnaan meelahaasay ku dhimanan yihiin inta badan. Taasi waa cumriyey, waa yahay. Dee imaambu wuxuu ku ahaa carabiyada iyo funuun fara badan, funuuntaasoo dee ay ka mid tahay tafsiirka, axaadiidta. Kitaab waxaa jira Mushkilaat Albukhaari uu ku icraabay Bukhaariga, axaadiidta mushkilaadka intuu soo saaray ayuu icraabay. Laba mujalad ayaa lagu taabacay, isagoo hal mujalladana waa la taabacay, isagoo laba mujalladana waa la taabacay. Kitaab mufiid ah weeye, sheekha ayaa iska leh. Laamiyada wax sharxo waxaa ugu horreeyey wiilkiisa Badrudiin ayaa u horreeyey, kan haddeer aan haya ah. Kadibna culamo badan ayaa sharaxday oo culamo hore iyo kuwa dambe iyo kulli waa sharxeen. Laamiyat alafcaal lafdigaas macnihiisa waa laba kelima oo laisu idaafeeyey. Laamiyatun waa nadmi laam ku dhammaanayo, laam weliba maftuuxuu ku dhammaadaa dhammaantii. Waa yahay. Alxamdu lilaahi laa abqi bihi badalan xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala, laamtaas ku wada dhammaanaya. Wa an yuyasira lii sacyan akuunu bihi mustabshiran aaminan laa baasiran wajilan, beydka u dambeeyey waay, laa baasiran wajila, laamtaa maftuuxa ku wada dhammaada. Laamiya waxaa loo leeyahay. Alafcaal jamcu ficlin weeye, yacni afcaasha ama ficliga laamtii loo nisbeeyey weeye. Lafdiga macnihii saasuu noqonaya. Sarfiga wuxuu ka hadlaa kelimooyinka carabiyada ah sida la yaqaano, waa ismi iyo ficli iyo xaraf, waa naqaanaa oo naxwada in badan lagu soo bartay, ismun wa ficlun wa xarfun. Sarfiga xaraf kama hadlo, wax alla wixii xaraf shabbahana kama hadlo. Sarfiga xaraf kama hadlo, wixii xaraf shabbahana kama hadlo. Waa yahay. Xaraf garanaya waxa xaraf shabbaha muxuu yahay? Waxa xaraf shabbaha waa ismi mabni ah iyo ficli jaamid ah, labadaasa xaraf shabbaha. Oo sideedaba ficliga wuxuu jaamid la noqonayo, ismiga wuxuu mabni la noqonayo, xarafay shabihayaan. Oo ismiga dee mucrabnimuu asal u leeyahay sidaan naqaano, mutamakin inuu yahay. Inuu mabni noqdaa waxaa keenaa shabah xarafku uu shabahayo, weli shabah xoog badan ah. Ficligana mutasarifnimaa asal u ah. Ficliga inuu jaamid noqdaa waxaa keenaa shabah uu xaraf shabahay. Marka xaraf iyo xaraf waxa shabahaa sarfi shaqa kuma leh. Alfiyada yaa Ibnu Maaliga wuxuu ku yidhaahdaa baabu tasriif markuu bilaabayo: xarfun wa shibhuhu min asarfi beri wamaa siwaahumaa bitasriifin xari walaysa adnaa min hulaathiyin yuraa qaabila tasriifin siwaa maa guyira. Yacnii xaraf iyo xaraf waxa shabahaa sarfi shaqa kuma leh. Xaraf waxa shabahu sii tafsiiliyey marka qayb ka mid ah, saddex xaraf wixii ka yar lama sarfi shaqa kuma leh. Oo sideedaba ismiga inta ugu yaree lagu dejiyo asal ahaan waa saddex xaraf iyo wax ka badan. Ficligana saddex xaraf maba ka yaraan karo, oo ficli saddex xaraf ka yar maba jiro. Saddex xaraf ficli ka yar haddaad aragto, ficligaasi xadaf baa galay, wax baa laga xadfay. Sida qul oo kale, qaaf iyo laam keliyuu ku joogaa haddeer, bal waxaa laga yaabaa hal xaraf inuu ku joogo ficliga, sida ci iyo qi iyo hal xarafu ku joogaa, xadaf baa galay. Laakiin asal ahaan saddex xaraf kama yaraan karo ficli. Ismigana waxaa u asalna saddex xaraf inuusan ka yaraanin. Saddex xaraf hadduu ka yaraado xarafuu shabbahay, waa yahay. Marka sarfiga wuxuu ka hadlaa ismi mucraba oo mutamakin ah, mutamakin waa mucrabkii, ismi mucraba iyo ficli mutasarif ah, labadaasuu ka hadlaa oo keli ah. Maadaama ismi iyo ficli labadaba uu ka hadlayo, laamiyat lafcaali, laamiyadii ficliga ka hadlaysay wey lafdiga macnihii. Dee ficli keli kama hadlaya, ismina wuu ka hadli doonaa, oo masaadir iyo ismigii masaadir laga ishtiqaaqdayba wuu ka hadlayaa, ismi faacil iyo ismi ficli waxaasuu ka hadli doonaa. Mushtaqaadka oo sagaal ah iyo masdarkii oo mushtaqu minhu ah ayuu ka hadli doonaa. Waa yahay. Wuxuu ficli ugu nisbaynayaa marka Ee laga hadlayo horta sarfiga waxaa u asal uu ka hadla waa iclaal. Iclaalkana asal ahaan ficli baa iska leh. Iclaal ismi la iclaaliya haddaad aragto ficli buu raacaya oo ficligiisii ayuu taabicu yuhu raaci hayaaye. Iclaalku waxaa asal u leh ficli, sidaa darteed uu ficli ugu nisbaynaya waa yahay. Sida icraabkuba ismi asal uu ugu yahay, iclaalkuna ficli baa asal u leh. Sidaasuu laamiyatu lafcaali ugu bixiyey. Alxamdu ammaan lilaahi, Allah iska leh. Laa abqii anigu dalbi maayo, oo jumlada istinaafiya laga dhigo. Laa abqii anigu raadin maayo, dalbi maayo, bedelan bedel dalbi maayo, bihi alla ka ku dalbi maayo. Yacni bihidaasoo allaahida loo celiyo macnaheeda u yahay de aniga ilaah baan caabudayaa, asagaa iyo ilaaha, ilaah kaloon dalbayana ma jiro, ilaah kaloon garabgelinayo ama ilaah asaga intaan iska daayo ilaah kaloon ku kaaftoomaya ma jire, asagaan ku kaaftoomaya oo asagaa iyo ilaah ah. Macnahaasaa saxiixa. Macno labaad ay saaraanoo xamdiga in loo celiyo oo la yidhaahdo laa abqii ku dalbi maayo bihi xamdiga bedelan in wax laigu siiyo. Sax ma aha warkaasi, waayo daacada min awalihaa ilaa aakhirihaa in wax lagugu siiyaad u samaynaysaa, inaad ku badbaaddo ciqaab aad ka badbaaddo ayaad u samaynaysaa. Haddayaan ciqaabna jirin, hawaabna uusan jirin, cibaado ma ayan jirteen. Waa bini aadam ilaah caabudo, ambiyadaa ugu sarraysa. Ambiyada cid ka sarrayso alla caabudi lama arko, ambiyadaa ugu sarraysa. Ilaah suuratulambiyaa ayuu ambiyo badan kaga sheekeeyey, weliba ambiyadii waaweynayd ee ululcasmiga ahayd ayuu ka sheekeeyey, oo Ibraahim uu ka mid yahay, oo Nuux uu ka mid yahay, oo Muuse uu ka mid yahay, oo Ciise uu ka mid yahay, oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shantii ululcasmiga ay ka mid yihiin iyo ambiyo kaloo fara badan. Markuu ambiyadaa ka soo sheekeeyey, yaa Rabbi wuxuu ku khatimay yadcuunanaa raqaban wa rahaban. Yadcuunanaa qoladaa waxay noo caabudayeen raqaban, wax bay naga rabeen, wa rahaban waa naga baqayeen. Yani ambiyada maxay u caabudayeen Alle? Waxna way ka doonayeen, wayna ka cabsanayeen. Saxiix soo maaha? Hadday dhici lahayd ilaah in loo caabudayo inaan waxbana laga rabin lagana baqaynin, dee had caqli keenayaaba ma jiro. Haddii ay dhici lahayd ambiyadaas ilaah kuma uusan ammaanayn caabudidda ay caabudeen, ilaah bay wax ka rabeen, ilaahna waa ka baqayeen. Marka bihida in loo celiyaa xamdiga sax ma aha, ee Allah in loo celiyaa sax ah. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh. Laa abqi jumladeeda waad xaalayn kartaa oo alxamdu lilaahi muxuu ahaa aad ka xaalayso. Alxamdu masdar weeye, masdarka faacilkiisa oo maxduufa inaad ka xaalayso oo aniga Alle ku mahadinayaa. Inaad istinaaf ka dhigatana waa ku bannaan tahay oo aad tidhahdo alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh. Laa abqii anigu dalbi maayo bihi alla kama dalbayo bedelan bedel kama dalbayo, oo ilaah inta laiga qaado ilaah kale inaan caabudo ka dalbi maayo. Xamdan caamil maxduufa ayaa nasbinayaaye. Alxamduda masdar weeyaan, way camalfali kartaa, laakiin baata meeshay ku camalfali jirta ma joogto, waayo laba arrimoodaa laga leeyahayo. Masdar masxuubul allah inuu camalfalo ma badna, waa qaliil, wuu camalfali karaa laakiin ma badna. Kow, taa waxaaba ka daran masdar iyo macmuulkiisa in la kala fasliyo, ajnabi lagu kala fasliyo. Laa abqii bihi bedelan oo idlaa fasli hays in la kala fasliyaana iyaduna lama ogola, inkastoo dee shardi la isku khilaafsan yahay uu yahay. Waxaa fiican marka ficli maxduuf inaad ku nasbiso axmaduhu, alla waan ku mahadini, xamdan mahadin, xamdiga oo yuballiqu laba mafcuul buu qaataaye, mafcuul awalkii baa xadfan. Yuballiqu lxaamida, qofka xamdiya wuxuu gaarsiini alamala min ridwaanihi, alla raadi ahaanshihii xaal uu yahay, alamala yadadiladiisa iyo dantiisuu gaarsiini. Uma asalaatu, naxariis tacdiim lala xiriiriyey, calaa khayri lwaraa, makhluuqa axadkii u khayr badnaa dushii ha ahaato, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa saadaatinaa, qoladii noo sarreeya dushoodana ha ahaato, ka bedel aalihi ah saadaadka, iyo wa saxbihi asxaabtiisa, asxaabtii alfudalaa fadliga lahaa. Yacnii wuxuu ku sallinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba arrimood. Rasuulka magicii ma uusan sheegin, laakiin sifo khaas uu u leeyahuu sheegay oo ah makhluuqa inuu ugu fadli badan yahay. Waxaa kale salaaddii buu sheegay, salaamta ma uusan raacinin. Hee af ahaan inuu u raaciyana waa suurowdaa, in la kala qaada inay bannaan tahayna dee cablo waaba qabta.
Waa yahay. Calaa saadaatina aalihi wa saxbihi alfudalaa. Saadaat jamcu sayidin waaye, sayidaa la jamciyey, saadatuna lagu jamciyey, saadadii baa lasii jamciyey oo saadaad lagu sii jamciyo, jamcu mu'anathu saalim laga sii dhigay. Wa saxbihi alfudalaa jamcu faadilin, faadil oo fudalaa lagu jamciyo, walikariimin wabakhiilin fucala. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficli man yuxkim qofka suga tasarufahu ficliga gedgadoonkii, yaxuz wuxuu koobi min alluqati luqada xaggeeda xaal uu ka ahaaday alabwaaba irdaha laga galo iyo wasubula waddooyinka loo raaco. Yacni wuxuu leeyahay xamdigaa iyo salligaa kadib, ficliga tasarufka uu samaynayo qofka barto, dee luqada inuu barto way u sahlan tahay. Ficliga tasarufka uu samaynayo maxay tahay? Maadi buu noqonayaa, mudaaric buu noqonayaa, amar buu noqoni, wasfiguu isu sii bedeli oo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaga iyo ismulmasdar iyo darf miimiya iyo masdar miimiya iyo ismulaale iyo waxyaabaha uu ka hadli doono. Isbedeladaasi ruuxii barto luqada wuxuu ka baranayaa, wuxuu joogaa albaabkii laga gelaya luqada iyo wadooyinkii loo raaci lahaa. Ninkaan luqawi ma aha, laakiin luqada waa baran karaya. Oo luqadu maxay tahay? Luqada kelimooyinka in la barto weeye, kelimada iyo macnaheeda in la barto. Kelimadaasi hadday maadi tahay iyo hadday mudaaric tahay iyo hadday ismi tahay iyo kelimada inaad barataa luqa la yidhaahdaa. Miaal jaa'a macnaheeda inaad taqaano, ataa iyo jaa'a waxay ku kala bedelan yihiin inaad taqaano. Jaa'ada lafteeda isbedelay leedahay, mar mafcuul bay qaadataa, marna laazim bay noqotaa. Wa jaaa almucadiruuna waa laazim, idaa jaa'aka almunaafiquuna waa mucadil oo kaafkii waa mafcuul u qaadatay. Maxay kala yihiin? Waa yahay. Yacni kelimada inaad barato macnaheeda iyo isbedelada macnaheeda uu samaynayo, taasaa luqa la yidhaahdaa. Waana kutubta macaajimta iyo qawaamiista iyo waxyaabaha ay ka sheekeeyaan. Haddaba sarfiga haddaad barato oo ficliga siduu isu bebedelaya aad barato, luqadii ma taqaanid, laakiin luqadii albaabkii laga geli lahaana waa taagan tahay, waddooyinkii loo sii raaci lahaana way kuu muuqdaano, waa ku kaa. Yani luqadii inaad barato way kuu sahlan taas u jeedaa. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficli ma yuxkim qofka sugo tasarufahu ficliga tasarufkiisa qofka sugo, yaxuz wuxuu koobi min alluqati luqada xaggeeda xaal uu ka ahaaday alabwaaba irdaha laga galo iyo wasubula waddooyinka loo raaco ayuu koobayaa. Fahaaka niyahu qaado nadman nadmi qaado, nadmiga oo muxiitan koobayo bilmuhimmi waxyaabaha muhimkaa. Waqad yaxwii waxaa koobaa atafaasiila kala bixinta waxaa koobaa man qof yastaxdiru kulansade aljumala duuduubka iyo jumlooyinka. Yacni mar haddii ficliga tasarufaadkiisa aad ku barani luqada albaabkii laga gelayay iyo waddooyinkii loo raacayay, alla ilahay ficliga tasarufaadkiisii baa rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waayahay, weliba si jumlaan rabaa inaan kuugu sheego. Sababkana waxa weeye jumlooyinka qofka barto, waxyaabaha jumlooyinka duuduubka qofka barto, tafaasiilka inuu barto way u sahlan. Laakiin qofka tafaasiil hadduu ka bilaabo jumlooyinka ma baranayo, tafaasiilna ma baranayo. Yacni miihaal kutubta mutuunteeda haddaad barato, shuraaxdeeda inaad barato way kuu sahlan tahay. Amaa shuraaxda haddaad ka bilowdo ka warran, weligaa baran maysa. Mutuunta lafteeda ayaa waxay u qaybsantaa mutuunta waaweyn iyo mutuun hoose. Mutuunta hoose ee tadriijiga ah haddaadan ka bilaabin ee aadan baranin, mutuunta waaweyn haddaad ka bilowdo baran maysa. Waana dee culamaa muxuu ahaa dhallinyaradii saxwada dhibaatadii ku dhacday ayay ka mid tahayo, ayagoon meelo hore soo barinay Bukhaari ka bilaabeen, xadaanaa bay ka bilaabeen. Balhe waxay ka dhacday marka weligood 20 sano markay xadaanaa daba taagnaayeen ayna fahmi waayeen, way guursadeen, carruuraa yeeleen, waa mashquuleen, dadkooday ku darsameen, khalaas. Wixii muxuu ahaa qaar wadaadnimadiina waa iska dhaafeen, qaarna waxoogaa maaragtay wacdi wacdigaa ku soo haray meelaha. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu 10 sano iyo ka badan waxbarasho ku jiray, waxbarashadiisiina dee ma ayan meel gaarin. Inay gaari weydana waxaa keenaya isagoon jumlooyinkii barin oo tafaasiilta ka bilaabay ama meelo shishe ka bilaabay. Geedna kor lagama fuulee, hoosaa laga fuulaa. Marka jumlooyinka ruuxa barto tafaasiishu way u sahlanaani. Waa kukaa Fahaaka haaka waa haa waa ismu ficil, haada keli waaye. Kaafka waa xaraf, waa xarfulkhitaab. Kaafkaasoo xarfulkhitaaba saddex mawdic buu galaa. Haakadan wuu galaa, haadan oo ismulficliga wuu galaa kow, waxaa ama afar mawdic buu galaa, afar mawdic. Haadan oo ismulficliga wuu galaa kow, ismulishaarahana wuu galaa, daalika iyo wixii lamid ah. Waxaa kaluu galaa ra'aa oo bimacnaa aclama ah, idana wuu galaa. Ara'aytaka, suuratu ancaam, ara'ayta, taadaas waa faacilkii, kaafkana waa xarfulkhitaab. Taadii khitaabka waa laga saaray, waa faacil keliya, kaafka ayaa xarfulkhitaaba sida raajixa ah. Waaya, waxaa kaluu galaa ismulficliga manquulun min jaarin wa majruurin, calayka oo kale, calayka oo bimacnaa ilzam oo kale, faman lam yajid facalayhi bisawmi oo kale. Afartaa mawdic ayuu kaafka xarafka ee galaa. Marka haa ismulficli weeye oo bimacnaa khud ah, kaafkana xarfulkhitaab sidaa u galo. Fahaaka qaado niyahow nadman, nadmi qaado, nadmiga oo muxiitan koobe bilmuhimmi, muhimka koobe. Waqad yaxwii waxaa koobayaa atafaasiila, in wax la kala soco. Man qof yastaxdiru kulansado aljumala, duuduubka iyo jumlooyinka, yacni jumal wuxuu u jeedaa hadallada duuduuba ama mutuunta, qofka kulansado ayaa tafaasiisha fahmaya. Wallahu aclam. Sal.